Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo TV-ga Risaala. Qodobada waxaa ugu dooroon: ciidamada Danab oo wata diyaarado dagaal oo u daatay fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Siyaasiyiinta mucaaradka oo la filayo in shir ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku yeeshaan magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax lala eegtay dad shacab ah oo ku safrayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Xarumihii caafimaadka ee deegaanada Galmudug oo qarka u saaran inay xirmaan dhaqaale yari jirta awad. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo ku hanjabay in si kumeel gaar ah ay u maamulayaan dalka Venezuela. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeenimo Axad ay baxayso, Isniin ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha koowaad ee sanada 2026. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu daroon. U diyaar garooba qodobadii idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaana ay Xamdi Xasan. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo wata diyaarado dagaal ayaa u daatay fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysnaa oo xalay ciidamada sida gaarka u tababaran ee gumaandooska Danab ay ka sameeyeen gudaha degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe oo ah fadhiga ugu weyn ururka Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu yiri: howlgalkan wuxa u dhacay sidii loo qorsheeyey, laguna guuleystay in la beegsado xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sida lagu sheegay qoraalka, waxaa howlgalkan ay ciidamadu kusoo qabteen 8 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa lagu dilay 15 dhagarqabe, halka 8 kalena gacanta lagu dhigay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Howlgalka oo la fuliyey xilli habeen ah ayaa muujinaya korarka awoodda howlgal ee ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan adeegsiga gaadiidka cirka si loo ballaariyo howlgallada laguna gaaro cadowga goob kasta iyo waqti kasta, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Ciidamada Danab oo wata diyaarado helikobtara ah ayaa xalay ku daatay fariisin ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu bogaadiyey geesinimada, kartida iyo heeganka ciidanka xoogga dalka, maadaama ay gudaha u galeen fariisin ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen Jilib. Howlgalkan waxaa ka horreeyay mid kale oo habeeno ka hor ka dhacay isla Jilib, laguna soo dilay laba horjooge oo halis ku ahaa kana mid ahaa hogaamiyaasha sarsare ee kooxda, kuwaas oo wakiil ka ahaa amniga gudaha iyo dibadda. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa la filayaa in shir ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku yeeshaan magaalada Garowe. Xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay kulan ku yeeshaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo ay isugu tegi doonaan dhinacyadaasi. Shirka oo ah mid ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgeli doona xubnaha ugu sarreeya madasha samata bixinta oo hogaaminaya Madaxweyne Sheekh Shariif, iyagoo ka tashan doona aayaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo. Guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka ayaa haatan shir gaargaar ah ka wada caasimadda Garowe ee Puntland, iyagoo daadejinaya istaraatiijiyadda ku aadan qorshaha kala guurka ee dalka iyo sidii loogu diyaargaroomi lahaa isbeddel dhab ah. Sidoo kale guddiga ayaa diyaarinaya ajendayaasha muhiimka ah ee shirkaasi, maadaama ay weli taagan yihiin xiisad ka dhalatay xanaanka doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu qabtay doorasho ay bannaanka ka joogaan xubnaha mucaaradka madaxda Jubbaland iyo Puntland. Horey xubnahan ayaa shir uga yeeshay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, kaasi oo ay kasoo saareen bayaan culus oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, waxayna sheegeen in diyaar ay u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh kala xaajoodo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay kuna qabsoonta wakhtigeeda oo ah dhammaadka muddaxileedkiisa. Dhankiisi Madaxweyne Xasan Sheekh oo jawaab culus siiyey xubnaha mucaaradka ayaa soo dhaweeyay gogasha ay ku baaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, balse ee dowladdu dib ka sheegi doonto goorta la wada hadlayo. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo adag, waxaana usii dheer xaalad bini'aadanimo oo ka dhalatay abaaraha ka jira dalka. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax lala egtay dad shacab ah oo marayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryahayaga Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeefe ayaa warka la diyaara.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen deegaanka ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku weerareen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo musaafir ah, kadib markii qarax miino ay kula eegteen duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Qaraxa ayaa sababay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 7 qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday qaraxa, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen.
Sawirro laga helay goobta ayaa muujinaya burbur xooggan oo gaaray gaariga ay saarnaayeen dadka shacabka, kaasoo si weyn u gubtay islamarkaana u burburay. Ciidamada dowladda oo goobta gaaray ayaa bilaabay baaritaano ku saabsan dhacdada, iyagoo sidoo kale xaqiijinaya ammaanka deegaanka si looga hortago mar kale in qaraxyo halkaas ay ka dhacaan. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee tegey goobta ayaa cambaareeyey falkaasi, waxayna ku tilmaamay mid arxan darro ah oo si bareera loo beegsaday dad shacab ah. Dadka ku dhaawacmay qaarkood ayaa loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho si loogu daaweeyo xaaladooda caafimaad, halka kuwa kalena lagu dabiibayo xarumaha caafimaad ee ku yaalla gobolka. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sidan oo kale dhowr jeer waxa ay dad shacab ah qarax miino ay kula eegteen deegaano ka tirsan gobollada dalka.
Xarumihii caafimaadka ee deegaanada Galmudug ayaa gebi ahaanba qarka u saaran in ay xirmaan dhaqaale yari jirta aawadeed.
Xarumihii ugu badnaa ee caafimaad ee ku yaala deegaanada maamulka Galmudug ayaa u xirmaya dhaqaale la'aan baahsan oo soo wajahday. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Makaawi, ayaa xaqiijiyay in in ka badan 60 xarumood ay qarka u saaran yihiin in la xiro kadib markii ay go'een lacagihii ay ku howlgeli jireen. Wasiirka ayaa xaaladan ka deeriyey maadaama ay kusoo beegantay xilli xaalad adag ee ka jirta dalka oo abaaro baahsan ka jiraan guud ahaan dalka. Xarumaha xirmaya waxaa lagu dabiibi jiray dad badan, halka 25 ka mid ah xarumahaasi loogu adeegi jiray carruurta, ayuu yiri wasiirka. Wasiirka Gargaarka Galmudug ayaa dalbaday in la garab istaago sii socoshada mashaariicda caafimaad ee muhiimka u ah bulshada si looga hortago halista laga digayo. Haddii roobab yimaadaan, dhibaatada ayaa yaraan doonta. Haddii la waayo, dhibaatada jirta waa mid sii kordhaysa. Haddii siyaasadda iyo amniga lagu heshiin waayo, abaartu waa mid timaada had iyo jeer. Galmudug 500 oo qof ayay saameyn ku yeelatay abaarta hadda jirta, ayuu yiri Wasiir Makaawi. Sidoo kale waxa uu sheegay in 25 xarumood oo loogu talagalay carruurta ay ka istaageen mashaariicdii ay ku shaqaynayeen, halka la filayo in 3 bilood gudahood ay 35 xarumood oo kale iyaguna mashaariicda ay ka istaagi doonaan. Tan ayaa ka dhigan in xarumahan albaabada la isugu dhufto, taasi uga sii daraysa xaaladda ka taagan deegaanada Galmudug. Dhinaca kale, hay'ado maamulayay mashaariicda kala duwan ayaa gebi ahaanba joojiyay shaqadii kadib markii ay wargelin ka heleen dalal iyo ururo caalami ah oo horey u taageeri jiray, kuwaasi oo sheegay inay hakiyeen kaalmooyinka ay bixin jireen, taasi oo keentay in la xiro xarumo badan oo adeegyo muhiim ah bixin jiray.
Ugu dambeyntii, akhbaaraadka dibadda caawarkeen aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Trump oo sheegay in si ku meel gaar ay u maamuli doonaan dalka Venezuela.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Sabtidii shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanka ay si ku meel gaar ah u maamuli doonto dalka Venezuela kadib markii ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Mareykanka ay howlgal qorsheysan ay kusoo qabteen madaxweynaha dalkaasi. Tallaabadan ayaa dhalisay falcelino adag oo ka yimid qaaradda Latin America iyo digniino culus oo kasoo baxaya Qaramada Midoobay. Isagoo ku hadlayay hoygiisa, Master Trump waxa uu sheegay in howlgalka ay ka qayb qaateen in ka badan 150 diyaaradood, uuna kusoo dhammaaday iyadoo madaxweynaha dalkaasi iyo xaaskiisa ay gacanta ugu jiraan dowladda Mareykanka. Wuxuu intaasi ku daray in markaasi la geeyay magaalada New York si ay u wajahaan eedeymo la xiriira argagixisnimo dhanka daroogada ah. Trump waxa uu xusay in Washington ay maamuli doonto dalka Venezuela inta laga gaarayo kala guur ammaan ah oo habboon oo hufan, inkastoo uusan bixin faahfaahin ku saabsan sida maamulka maalinlaha ah uu u noqon doono ama muddo ku qaadan doono. Saraakiisha Mareykanka ayaa howlgalka ku tilmaamay Operation Absolute Resolve, iyagoo sheegay in koox yar oo ka tirsan maamulka ay qorsheynayeen muddo bil ah, iyagoo adeegsanaya xog sirdoon oo laga helay shaqsi aad ugu dhowaa madaxweynaha dalkaasi si loola socdo dhaqdhaqaaqiisa.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warka habeen aad ka daawanayseen TV Risaala. Nabadgelyo.